Sidoo kale wafdi ay iyana hogaaminayso wasiirada wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Wariyahayaga Cali Dhagjar ee Buuhoodle nooga soo warrama ayaa faahfaahinta warkaasi oo dhan noo haya.
Wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, Aniiso Cabdiqaadir Xaaji Muumin, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Wafdigan ay hogaaminayso wasiiradda ee kasoo kici timay magaalada Garoowe, waxaana duleedka Buuhoodle kusoo dhaweeyey wafdi horkacayo, waxaana duleedka Buuhoodle kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax, qaar ka mid ah ururada haweenka gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa qoraalka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax, taliyaha ciidanka aagga daraawiishta gobolka Cayn Cabdifataax Keystiid, afweyne Cabdilaahi Axmed Nuur iyo weliba mas-uuliyiin kale oo gobolka kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland.
Waa maalin weyn, waa maalin aan ku faraxsannahay. Wax allaale wixii haweenka loo qaban lahaa wasiiradda waa ka sugaynaa. Wixii kale caafimaadka ay noo wadana waa soo dhawaynaynaa. Dee sidaasaan ku soo dhawaynaynaa.
In dhammaan reer Puntland meel kastoo ay joogaanba, Buuhoodle gobol ka mid ah shaqaaqooyin yaroo dadka dhagaha loogu riday baa jira. Waxay la tahay reer Buuhoodlena wuu is yaqaanaa xaqiiqada haddii laisu sheego. Wasiiradda iyo ciddii la socota iyo cidda ka dambaysaba si waxaan ku soo dhaweynaynaa iyadoo gobolkoodii, dhulkoodii, deegaankoodii ay joogaan.
Salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leenahay, sida horey loo sheegay, deegaankan aad timaadeen, waxqabadka aad ula socoteen, cid kasta oo danaynaysa way soo dhoweynaysaa. Ciddii aan waxqabad danaynayna waxba ma danaynayso. Waa gurigiinnii iyo gabdhihiinnii iyo waxqabadkii oo laydinka sugayo.
Magacayguna Xasan Cabdi Qoorgaab. Inaanu soo dhoweyno wasiirka wasaaradda haweenka Doctores Anise iyo agaasimayaasha la socda, si weyn baa loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Waxaan intaa ku darsan lahaa soo dhoweyntii dadka horaa dhameeyey. Annagu haddaan nahay gobolka Cayn, waxaan horta hambalyo u diraynaa 1da August, maalintii aasaaska Puntland oo ku beegnayd maalintii shalay. Waxaanu shacabweynaha Puntland leedahay maalin wanaagsan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan hambalyo gaara uga diro gobolka Mudug oo waxa la yidhaahdo baryahan ay carqalad ku jirtay. Waxaanu u sheegaynaa gobolka Mudug oo ah gobolka keliya ee nala mataansan gobollada Puntland inaanu hiil iyo hooba garab taagannahay, inaanu ka soo horjeedno maamulka gacan kurimiska ee laga dhisay Cadaado. Waxaanu kaloo gobolka Mudug ka raali gelinaynaa nin hadda ka hor geed hoosta ka hadlay oo yidhi waxaanu taageersannahay maamulka Cadaado.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadashay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Dr Aniise Cabdiqaadir Xaaji Muumin.
Dhammaantiin, anigoo Aniis Cabdiqaadir Xaaji Muumin, wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka arrimaha qoyska dowladda Puntland, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo booqdo gobolka Cayn, khaasatan magaalada Buuhoodle. Runtii siyaasadda dowladda Puntland ayaa ah in laamiga laga dego, sagaalka gobol la wada booqdo. Wasiirada aniga dhigayga oo kale looga baahan yahay inay yimaadaan gobolladii, ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa magaalo ay gaaraan. Aniguna qasdigayga wuxuu ahaa inaan soo gaaro. Runtii meel dheer iyo meel dhow ma jirto, gobollada Puntland oo dhan waa isku wada mid, in la wada booqdaa waa muqadas.
Intaa kadib wafdigana hogaaminayso wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland ayaa waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Buuhoodle, waxayna ay kulan ballaaran kula qaadatay guriga odayaasha Buuhoodle, qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Ogolaalka waxaa ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, Garaad Maxamed Saleebaan iyo qaar ka mid ah ururada haweenka gobolka Cayn. Waxaana wadamaantala ka hadashay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska.
Sidii inantii u sheegaysay, waad arki doontaa baahida, adigaana warbixinta cusub aad la noqotana ay kuu taallaa ee magaalo madaxdii iyo madaxdii. Adiguna si khayrle u soo dhawow, waxaad aragto unbaad ku warbixin doontaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in sadcaalka aadna ku fududeeyo, annagana danahaanu leenahay Ilaah noo fududeeyo.
Soo dhawow, soo dhawow wasiir, gobolkaaga Cayn ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, walaalnimo ku soo dhawow, ehelnimo ku soo dhawow, madaxnimo ku soo dhawow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaah baa noo kaa keenay.
Marka baahida bulshada aad baad u arki doontaa, wax kaga qabadkeedana insha Allah waa lagaa filayaa. Baalkaa dahabkaana insha Allah waa kuu qoraynaa, wada shaqayn joogtaana waa yeelanaynaa.
Kolley qof aanu isgarab taagaynaad ahaanaysaa siyaasadda intay ku jirto.
Wasaarad waqtiga hogaaminaysa wasiiraddu inay indhaindhayso baahiyaha qaybaha kala duwan ee caafimaadka, waxbarashada iyo dhallaanka, ganacsiga, dhammaan. Maadaama aan dhowr wasaaradood ka kooban nahay, waxaan rabnaa waxaa ka jira deegaanka inaan la qaybsanno bulshada reer Cayn, inaan isla ogaano baahiyaha ka jira, inaan isla ogaano horumarku meeshuu marayo wixii kadibna haddii Rabbi idmo, waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo inaan wada fadhi uga tashano soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen reer Cayn quruxda badan oo
Dhawaajiyey. Agoomo badan baa jira, xarumay u baahan yihiin, caafimaadka wuu liitaa. Marka waxyaalo waxaa jira innaga ka wasaarad ahaan aanu doonayno inaan ogaano kasokow markaanu isbarano, kala war qaadano, wada fadhiisano. Dee intii dhalada la iska arki lahaa ama reedioga la iska dhegeysan lahaa, waxaa wanaagsan horta inaanu iska naqaano dadka oon jidka iska soo leexin karno. Marka ka wasaarad ahaan waxaan aada u danaynaya waxa weeyaan habkii haweenka la isugu xiri lahaa, caafimaadkooda iyo tayada waxbarashadooda halkay marayso, ama midii caruurtooda ha noqotee toosnayd ama midii dadbanayd ee iyagu ku kordhisanayeen tacliinta ha noqoto. Gaar ahaan waxaan kaloo aada u danaynayaa inaan ogaado.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.